Ilaan qof ifur muka ku leedana waa gabar ku jecel. Ifahan waa ifur.
Jaceylkani waxaan 2025 aa la galay, 2024-ka kusoo reeba. Qofkii noloshaada kaafi karo, nolol la wadaag, xiriir la sameey, jaceyl la sameey. Jaceylka faqiirtinimada la iska ilaaliyo.
Ninka kool hadduu usoo dhaco maarkino, naag waay, gabdhaha saaxiibtiisoo kalaa soo wacayaan, naag waay, saan waay, bararaq, ninkii ay ku booday waa la dagaalay.
Taladaasaa dhiibaysaa?
Yes.
Aad iyo aad.
Maadaama ka dhaqdeen.
Hore musoo guursato horta?
Haddii dumarka lala guursado, waxaa waaye ragga marka aa qaladka xaggiisa ka imaanaya. Haddii oo ayadana ayadoo nin qabo meelo kale qalaawtana, ayadaa xaggeeda ka imaanaya.
Sax. Inta badan dhalinyarada waxaa aad ugu badan furiinka, oo markii labada qof ay isguursadaan oo wax yar ay isqabaan way isfuraan. Haddaba maxaa saldhig ama sabab u ah in ay isfuraan oo furiinkaas lagu degdego? Su-aashaas ayaan bulshada hor dhignay, waxa ay kaga jawaabeen bal nala daawada. Adigaan i daawanaya, markii aad fikirtid maskaxdaana aad la tashitid, maxaa is leedahay furiinka wuu dedejiyaa amaba furiinka uu ku bataa? Saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow Stream Next TV.
Waan ku dhawaa Stream Next.
Magaca?
Ismaaciil Cabdi Cumar.
Ismaaciil, soo dhawow.
Waan dhawaa saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa aad u farabatay furiinka, oo markay lamaanaha isguursadaan xoogaa isqabaan way isfuraan. Maxaa sabab u ah furiinkaas inuu bato?
Kolley waxaa sabab u ah furiinka inuu bato lamaanaha isqabo, waxaa imaan karo maseer, inkastoo ay dumarku jecleen naag kale. Marka taas waxay sababaysaa inay maseerto. Marka furiinka waa imaanaa.
Okay, maxaa lagu yani maseerkaas oo kale sidee looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa nin walba inuu maaragtay midda uu qabo ee ku imaansado, yacni oo midda uu qabo Oo mid kale raadin.
Oo mid kale raadin. Adiga ma jeclaan lahayd inaad mid kale raadisid?
May, anigu waa hadda maaragtay ma jeceli inaan raadiyo.
Hal bisa ku ekaanay?
Halkaan ku haysta, halkana ku ekaa.
Ma hubtaa?
Insha Allah. Khasaaro maray u dhacday.
Yaa Labada dhinac, dhinaca gabdhaha iyo dhinaca wiilasha, yaa inta badan sabab u ah oo ay ka imaataa furiinka dhankiisa?
Dumarka xagga ragga ay macnaha dumarka ka imaadaa.
Gabdhaha dhahaya ifur.
Aa, ifur. Ilaan qof ifur muka ku leedana waa gabar ku jecel. Ifahan waa ifur.
Asigana wuu furaa.
Marka haa.
Ninka ifahan ifurtay, haddii ifahan tahay ninka sii furaya gabar, maxaa leedahay asiga?
Waa niyo wallaahi wuu qaldan yahay wallaahi.
Aad iyo aad.
Markay ifur ay ku dhahdo lamaantaada, yani inaad macnaha aa barbaryado, iska tutugto, qalad uu dhaca dhahdo, macnaha masaarkana ka joojiso, intaas ba sameeyo.
Walaal, soo dhawow, Stream Next TV kusoo dhawow.
Waa dhabay, mahadsanid.
Magaca?
Magacayga waa Samsam Cabdicasiis Maxamed.
Samsam, soo dhawow. Waxaa kamid tahay dhalinyarada hadda soo koraayo amaba noloshooda ku jiro. Runtii inta badan waxaa dhacdo dhalinyarada inay isguursadaan, haddana isla markii xoogaa markay isqabaan ay isfuraan. Marka maxaa inta badan furiinkaasi sababi kara oo furiinkaasi u batay inta badan?
Horta hore, marka hore waxaa keeni karto labada qof ayagoo waxaa leeyahay labadan qof jeceyl isku guursadeen, haddana saasay tahay ayagoo kala tagaa la arkayaa. Laakiin ani maxaa dhihi lahaa, horta jeceyl waxa la dhahayo ma jirto. Jaceylkan iyo waxyaabahan ay gabdhaha yaryarka iska dhaadhiciyeen ee dhahayaan jeceyl qofkan waa jeclahe sisa u guursanayaa, ma jirto. Qofkan waa inuu yacni noloshaada kaafi karaa oo noloshaada oo yacni maanta waxaa u baahantahay agtaada keeni karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jeceyl qalaal wuxuu kuu taraayo ma lahan. 2025 aa lagu jiraa. Yacni ani waxaa dhihi lahaa jeceyl waxyaabahaas inaa ka baxdiin. Qofkaneeti asoo ku jecel hadduu waxaa rabto kusii karo waa gooni, laakiin qof jeceyl bis kuu wado oo yacni noloshaada kaafi kari ha guursanaa dhihi lahaa yani.
Marka sababta keeni karta in furiinku degdeg uu ku imaado waa in jacayl la isku muujiyo oo jacayl.
Jeceyl oo ahaa marka hore nolosha dhabta waxay bilaabanaysaa markii la isguursado. Jaceylka inta banaanka lakala joogo waaye. Markii la isguursado ee guri laisla tago, markaasay nolosha dhabta bilaabanaysaa.
Marka jacaylkii la isku muujin jiray kii saxda ah maaha miya?
Haa, jaceylka lagu sheegayo markaa isguursatiin, qofkan suu kuula dhaqmo, suu kugu naxariisto, suu wax kuugu soo yacni kuugu sameeyo waaye. Maa inay waxaan banaanka lakala joogo been waa la isku akrinaayo.
Ada qaabka guursa lahayd marka?
Ani horta number one jaceyl ma jira ma dhahaayi, laakiin qofka ani maanta aan dhihi karo qofkan waa jeclahe, waa inuu nolosheeda kaafi karo, waa inuu waxaa rabo maanta waxaa farta ku fiiqi ii keeni karo. Ma ahine jeceyl oo faqiir eh, maya maya, maku jiraan.
Labada dhinac, dhinaca gabadha iyo dhinaca wiilka, yaa sabab u ah inta badan oo furiinka ka imaada?
Nimanka.
Maxaa sabab sidee?
Sababta waxay tahay, horta gabar haddii la dhaho, dumar haddii la dhaho, masaakiin waay gabdhaha. Inkastoo la dhihi karin kulli waa masaakiin, laakiin 99% waa yacni dumar waa iska masaakiin. Ani dhinaca aa dhaleeceynayo waa ragga. Ragga haddii la dhaho, ayadoo maanta gabadhan ay dhahdo wiilkan, yacni wiilkan waa jaceylkayga, wiilkan saan waaye, oo ku raacday oo ku guursatay, laga yaaba inuusan waxba haysanin xataa. Beri markuu guriga geysto, qofkii oo familkeeda yaa yacni dhahdo qofkan waa isjecelnahay, inuu haddana beri si kale weji kale la soo baxo oo gabadhii meesha oo yacni naxariisi wax uu muuji lahaay uu si kale ula dhaqmo.
Oo iyada dhan ilooba.
Haa, marka waxaa dhihi lahaa aniga jaceylkan waxaan 2025 aa la galay, 2024-ka kusoo reeba. Qofkii noloshaada kaafi karo, nolol la wadaag, xiriir la sameey, jaceyl la sameey. Jaceylka faqiirtinimada la iska ilaaliyo.
Waa tahay. Xudiino, soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Waxaa jirta inta badan waxaa aad u batay sanadahan dambe waxa la furiinka.
Oo furiinka.
Ragga iyo dumarka macnaha furiinkaa batay. Maxaa is leedahay furiinkaasi uu badiyey?
Niyo waxaa badi kara dadka oo nimanka haddii oo macnaha lacag yartiis helaan ama meel kale la aadno iyo meel markaa la weeno ee balarbalaan iyo ay noola soo kacayaan oo dumarka, laakiin saas ay tahayna waxaa waaye dumarkeena waa furitaankana hala yareeyaan dhihi lahaa.
Maxaa sababay? Ma dumarkaa sabab u ah inuu furiinka bato mise ragga?
Labadooba sabab ma ka imaan karto, hal qofaa ka imaanaya.
Halka qof yuu noqon karaa?
Haddii dumarka lala guursado, waxaa waaye ragga marka aa qaladka xaggiisa ka imaanaya. Haddii oo ayadana iyadoo nin qabo meelo kale qalaawtana, ayadaa xaggeeda ka imaanaya. 80% waxay noqon kartaa dumarka.
Dumarkay noqon kartaa 80%. Maxaa ku dhahda marka?
Ee dumarka waxaa waaye hore bahasha ayagoo fiirsaninaya hore waxay ku leeyihin i fursan. Ninkan oo asigan inuu nervous ah waqtigaas laga yaabo, wuxuu leeyahay waa iga furan tahay, hooyada iga tahay, iga tag.
Adiga hore muu soo guursatay weligaa?
Weligay ma guursanin.
Waa gartay, laakiin waan rajaynaya.
Mana arkin. Aa, waa rajayn, laakiin sanadahaas
Haddii marka gabadhii kugu problem kugu furto oo kugu qayliso, kugu xanaaqdo, kula dagaasho oo kale, maxaa adigaa samayn lahayd?
Aniga waxaa waaye deriskii xataa inuu macnaha dhibkeen iyo waxaa ogaada xataa ka talimaayo. Waxaynana hoos anaaba xariislaa, problem walba u samaysay. Waxaa waa u dulqaadan lahayd, dulqaadka dulqaad dhamaadana waxaa waaye meesha aa ku nafisaysa waa inaa aadaa iska sii fasaxa leh haysamaysid.
Marka haddii adaata waxaa dhahay boqolkiiba waxaa raggayaa maxaa la dhahay haddii gabdhaha la guursadaan sabab u ah. Hadda ragga soo afar Ilaahay u banay.
Afar hadduu Ilaah banay, nin oo baahi iyo duruuf iyo wax walba kugu soo maray, maa moogta adna abaaldara inaa ugu gudiday oo ilmo oo Ilaahay kaa siiyo oo cunugaada laga yaaba inuu 20 jir yahay, Waqtigeeda qaaligaa kugu soo khasaarisay.
Aad iyo aad.
Maa moogta adna macnaha kis yar haddaana helno meelo kale u guurayna.
Aad iyo aad.
Ma fiicno.
Ugu dambeyn maxaa leedahay dadku daawanaya?
Wadamada dadku oo daawana waxaa leeyahay wanaagga ha laga taliyo, xumaanta la iska dhaafo, meeshii wanaag ku jiro Ilaahayna ha nagu waafajiyo.
Naseexa, soo dhawow. Inta badan waxaa batay furinkii oo labada qof markay isguursadaan isla marka hore iska furaan. Yaa sabab u ah ragga iyo dumarka in furinkaa u bato?
Aniga raliga haddaa ka dhiibto waa ragga.
Maxaa ku dhahday?
Waayo ragga ayay ka mas'uultahay soo maha. Haddii iyagu yani aysan furiinkaas adkey lahaayeen, yani aysan wax furi lahayn, ma furin ma bateenbo. Waayo sababaan dumar dhaa meesha ma taalaawo.
Sax, ileen ayaa gacanta ku haya.
Yes, haddii ayagu is adkey lahaayeen, furina ma dhici lahayn.
Hadda gabadha haddii ninkii kuleetii ku dhegto oo ay fur ay dhahdo, maxaa la dhahay?
Okay, way yartaa laakiin so haddii mar kastaba yani markaas ay dhahay hadduu deji lahaay ama xal loo keeni lahaay, ma dhici lahayn soo ma?
In furiinka markaa ninkaa ragga uu ku degdego maxaa sababi karaa is leedahay?
Kaleeto laba qof oo isku lacagkooda waaye, seenay la tahay.
Gabdhaha dhankooda maxaa leedahay ayagana?
Gabdhaha?
Ha.
Gabdhaha boqortooyo.
Wax eeda masaariis?
No, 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 no.
Eedana
Eed ma lahan, waayo eed afaaleed ma ogelin ba iyaga soo maha. Waa sidaa.
Mar markaa laakiin gabdhuhu ka imaada mise leedahay?
Ee gabdhuhu waa gabdhaha seex loo furaayo micni. Yaa qabo jini maa qabo. Suuqa goora ma la qabo dee.
Okay, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Walaa ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhaha masaakiimada oo markii hore inta lasoo guursaday oo yacni weji furnaansho iyo yacni naxariis loo muujiyey, markii gurigii la taganay haddana wejigaa loo bedelanayo oo nooc kale noqonaya, la iska dhaafo. Saasaan leeyahay aniga.
Taladaasaa dhiibaysaa?
Yes.
Aad iyo aad.
Maadaama ay ka dhaqdeen.
Hore mu soo guursato horta? Kasee ku ogaatay marka waxaas dhan?
Waa dareema maalin kastay dhacdaa, horta inay ku dhacdaa.
Maalin kastay dhacdaa?
Yes.
Waa tahay.
Gurigaan joogna ka dhacdaa, meelo kale ka dhacdaa.
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Saaxiib, soo dhawow, Stream Next TV kusoo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Magaca?
Waa mahadsantaha, Sameer Maxamed Xirsi.
Samiir, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Inta badan dhalinyarada markay isguursadaan, gabdhaha iyo wiilasha, waxaa inta badan bato furiinka, aad u soo batay sanadahan dambe. Maxaa sabab u ah in furiinka uu bato?
Waxaa sabab u ah gabdhaha way sabab.
Gabdhaha sabab ah?
Haa, gabdhaha sabab way.
Sidee?
Ya.
Sidee?
Gabdhaha ayaga waxay yihiin nooc kale ay u dhaqmayaan.
Ay qaabkay u dhaqmayaan?
Qaab oo waxay u dhaqmayaan oo ah, ninka kool hadduu soo dhaco maarkino, naag waay, gabdhaha saaxiibtiisa oo kalaa soo wacayaan, naag waay, saan waay, bararaq, ninkii ay ku booday waa la dagaalay. Waa kaasaa marka furiinka saasoo ku imaa, dhinaca dumarkan u badayaa furiinka.
Qodob kale ma jiro miya, qodobkaas aan ahayn?
Qodob kale ma jiro.
Marka in markii gabadha saas oo kale u maseerto kale, ninkii inuu tartiib isdejiyo ma yeeli kara miya intuu furi lahaa?
Maya, ma yeeli karo.
Adi maxaa samey lahayd?
Yah.
Adi maxaa samey lahayd?
Aniga haddee ayada xanaaqdaa, intaa xalin kara waa xalinaa. Xalisaa, xalisa, xalinaa, xalisa, xalinaa, garta waa kala dhiganayna, waa xalinaa. Haddii ay xalis diido ee furiin ay ku dhigsato, waa kaasaa marka, saaxiib.
Weli meeqaa jeceshahay, meeqa gabaraa jeceshahay inay guursato?
Aniga wallaahi afar oo Ilaahay ii baneeyay, saaxiib.
Haye, meeqaa jeceshahay?
Yah.
Meeqaa guursanay markaas?
Afaraa guursanaaday. Waa kaasaa.
Waxaan rabtaa inay gabadha xalisid miya?
Haa, gabadha inaa xaliyo. Haddii diidadana waa kaasaa, hala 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 ku ekaaha.
Halaa ku ekaanay.
Haa.
Marka haddii xad qofkan zaa'id uu maseer bato oo kula gaaro xataa inuu wax ku waxyeeleeyo oo jirkaaga wax ku dhufto ama ku daqro oo kale, maxaa samey lahayd?
Waa uu samri lahay, ayadii dakharta maho. Waa uu samri lahay, ilaan dumar waa ay moogtahay. Gacan uma qaadi lahayn. Dadkeedaa wici lahay, waxaas ay gaaraan dhihi lahay. Waa kaasaa, gabadhii inaan i gaarsiisay, waa kaasaa dhihi lahay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay bulshada?
Yah.
Maxaa leedahay asxaabta?
Bulshada waxaa leeyahay inuu furiinka hala joojiyo. Waa kaasaa, halis xaliyo, waxaana xal waaye 2025-taa la galay. Waxaas dhan gaba laga dhaho, 2024-taa looga tago waxaas, 2025-taa la galay, jawiga hala degsadaa dhihi lahay.